Bismillahi raxmaan raxiim. Daawada kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan dul istaageynaa natiijadii ka soo baxday doorashadii Somaliland iyo cidda ku guuleystay iyo waxyaabaha ku geedaaman. Kusoo dhawo barnaamijka soo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay. Runtii waa sidii waryaha inoo sheegay, waxaynu falanqeynaynaa mar walbana aanu innaga dhex aan u nahay bulshada Soomaaliyeed. Hadba waxa aynu isleenahay dadku way u jeel qabaan in la falanqeeyo ayaanu inta badan falanqeynaa. Marka waad mahadsantahay, waan ku dhawahay.
Waa gartay. Aan ku horeyno khudbada uu jeediyey madaxweynaha Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka Somaliland ee ku guuleystay. Adoo soo koobayo waxyaabuhu ka hadlay, bal wax inooga sheeg.
Sida qaalibka horta runtii war la qabo xiise ma laha la yiri. Masar Ciro oo maanta runtii la shaaciyey inuu ku guuleystay maamulka la baxay Somaliland, waxyaabo badan buu ka hadlay, laakiin waxyaabaha uu ka hadlay waa kuwa siyaasadaysan. Waxyaabaha sii daba yaallana waxaa la qiimeyn karaa maalmaha shaqadooda ay bilaabato.
Waa tahay.
Marka hadda way siyaasadaysan yihiin, marka wax badan maarata runtii aada looma sii qiimeyn karo.
Waa tahay. Wuxuu afkiisa ku celceliyey "Waa maalin kale, waa maalin kale" ayuu yiri. Wuxuu kaluu yiri waxaa naga dhintay madaxweynihii hore, markaa damaashaad iyo waxyaaba ma jiri karo, waa in la xasuustaa. Wuxuu yiri waxqabadkii dahabka ah ee Silanyo. Waanu ognahay de Silanyo xilligiisii inuusan waxba soo qaban, in ay weli jirto eedeyn badan oo loo haysto uu jiro. Marka maxaa keenay xilligan inuu Silanyo kuma marsiyado yidhahdo Silanya dhintay yaanan la mashxaradin?
Waa sax, waa su-aal mudan runtii. Waxa weeyaan hadday hadalkii waxaan ku bilaabay, hadalladu way siyaasadaysan yihiin. Qofka siyaasiga ah waxaa jiro waxyaabo laga filanayo oo uu doonayo inuu ka maago ama uu dhinac ka maro. Siyaabaha marka looga maquurto waxaa ka mid ah cudurdaarka. Marka waxaad moodaa inuu yidhi Silaayo dee nin haliyey oo geesi, aad buu u ammaanay. Horta qofka dhintay dee ammaan buu leeyahy, waa qof dhintay, laakiin ammaanta iyo dahabnimada waxa uu dee kusoo kordhiyey maamulka la baxa Somaliland ma jirto. Sida aanu ognahay dee waaba usoo joognay in markaa uu dadka meeshii ay ahayd inuu waxyaabo badan oo hadda, waayo dad badan baa taagan, dad baa alaabtooda sii raranaya oo inay waddanka meesha ka cararaan jooga, qaar baa gidaarada kasoo daadanayo. Dadkaas oo dhan waxay sugayaan hadalka ninkan, waayo hadalka ninka siyaasiga ah ama ummaddu soo dhaweeya ama uu kala erdeeya. Marka waxaad moodaa inuu afgabaadsi samaynayo oo wixiisa ay u badan yihiin, yani hawshu ay noo dhiman tahay inay u badan yihiin baa laga
Waa gartay. Maya, hadallada ku taagtaagsanaya waxaa ka mid ahay doorashada waa doorashadii walaaleynta, waa doorashadii qaranka, waa doorashadii Muuse Biixi iyo shaqadii Muuse Biixi ayaa halkan keenay. Macnaha hadalka hadal wanaagsan baa loo qoray, laakiin de hadalku waxba kama dambeeyaan. Marka Muuse Biixi muxuu u qabtay waddankan oo uu leeyahay waa doorashadiisi?
Horta runtii waxa weeyaan Muuse in laga raysto oo dhegdheer dhimatay oo dadku ka ducaystaan mooyaane, wax uu qabtay oo dib loo jaleecayo oo lagu farxayo horta ma jirto. Muuse laakiin wuxuu samayn doonaa isaga iyo xisbiga Kulmiye, waanu imanaynaa, mucaaradad xoogan oo qaawisa qoladan hadda timid ayay diyaar leeyihiin. In badan oo siyaasiyiintooda ka mida waxay taagan yihiin sidii naloo geli jiray si ka daran ayaan u gelaynaa. Marka Muuse iyo waxaan oo dhan waxa weeyaan xanaftii iyo raadadkii ay kaga tageen meesha iyo godobtii weeyaan waxa uu ka hadlaye. U malayn maayo inuu Muuse ammaan ay ka tahay, uma malaynayo.
Waa gartay. Waxaa jiro hadallo isdhaafdhaafayo Maxamed Kaahin iyo saaxiibkii Muuse Biixi oo dee boorsooyinkii sii aruursanayo, raadinayo meela galaa ama hudheelada ku dhudhuumanayo. Bal arrintaa laftigeeda wax ka dhig.
Clips waxaanu daawanay Maxamed Kaahin runtii oo ahaa ninka gacanta midiga ee Muuse ee dagaaladii iyo godobtii la galay oo dhan ninka garab taagnaa ayaa waxa uu leeyahay aniga iyo Cornel Muuse. Hadalka xataa wuu bedelay, awal si kale uu hadalku u oran jiray, meel aan laalo, meel aan aadno iyo meel naqaado ma lahan buu yidhi. Marka hadalkaa markii la fasiro, Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo Nuux Taani waxay galeen godob from galbeed ilaa bariga, dagaaladii lagu riiqmay, dadkii la laayay, xariggii joogtada ahaa, sirdoonkii qarsoonaa, dadkii gabdhaha habeenkii guryaha lagala baxayay, wariyaashii maalin walba la dilayay, dadkii samafalayaasha ayaa sanadaha xirnaa. Godobtaas oo dhan baa horta u cugan Muuse iyo ninkii la yihahdo. Itoobiyana ma tegi karaan oo Jigjiga ma tegi karaan oo dad ay dhiibeen baa joogo. Jabuuti ma tegi karaan, Soomaaliya ma tegi. Marka waxay u muuqataa in runtii ay qodan doonaan godod dacwo Oo ay ama Ay ku dhuuman doonaan ama ay noqon doonaan jamhad cusub.
Ay ku dhuuman doonaan.
Waddadaasaa u furo inay god qotaan dacwo oo dacwooyinka meel la galaan, iyo inay jamhad furaan oo magac kale inta u bixiyaan ee dabada ka riixaan. Labadaasaa u furo, waayo waa labada nin ee ugu godobta badan inta hadda la xasuusto inta Kulmiye uu jira.
Waa gartay. Waa labadii nin ay sameeyey sirdoonkii qarsoonaa ee dadka guryaha kala soo bixi jiray, sida gabdhaha hadda aad sheegayso, gabdhaha lagala soo baxo, weriyaasha lagala soo baxo, dadka jirdilka lagu sameeyo, dadka la dhibaateeyo. Ma is leedahay ayaga iyo sirdoonkiiba in lasoo qaqaban doono ama maxkamad la saari doono ama dee sheekadooda meeshaas ku baabi'i doono?
Xaqiiqda jirta waxa weeye, haddii meesha dawlada ka jirto, wixii la sameeyey kiiska ugu yaallaa, maxkamadaa jira, waxaa jira looyaro u doodaya dadkaa la jirta, dad baa ilaa hadda xiran 10 sano iyo in ka badan. Haddii marka dowladnimadaasi ay jirto oo kiisaskaas la raaco, nimanka waa dembiyaa lagu soo oogi karaa. Muuse iyo weliba inamadiisa, weliba ninka Maxamed Muuse la yidhaahdo oo gawaari dareemuusa wato waaweyn oo baloodhada dadka ku qabsada oo meel walba gala oo dhibaatooyinka ugu badan geystay baa jira. Waxaa jira rag badan oo kale oo iyaga laftooda liisaskooga aan soo gudbin doono, oo kuwa Awdal iyo gobolka hadda SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaano, dadkii gaboodfalada ka geysan jiray. Marka Cire haddii uu doonayay in magacan hadda uu leeyahay waabaa bariyey ama uu leeyahay Somaliland cusub baa imanayso, waa in godobtaasi horta la dhayo. Ko, dambiilayaasha waa in lasoo qabto. Labo, waa in xaalmarin wariyaashii sharaftooda laga qaaday, xataa dee xildhibaano xasaanada laga qaaday. Dad baa dalka ka maqan oo wariyaal u badan iyo xildhibaano iyo odayaal iyo siyaasiyiin oo aan iman karin baa jira Somaliland. Dadkaasoo kale waa intay soo gurya noqon karaan. Maalintaasaa la oran karaa Muuse waa laga raystay ama Cabdiraxmaan wax cusub buu keenay. Marka waxaasoo dhan oo gogol xaar ayaa u yaalla. Walaaleynta uu sheegayo, dee Somaliland beel beel hadda heshiis laa ma jirto. Dadki waa la isku diray, dhul baa dadka lagu qabsaday, xabashi baa la keenay, yacni dadkii waxa weeyaan sirdoonkaa leexsan iyo dhibaatooyin badan baa loo geystay. Marka Cira waxaa u yaalla hawl badan ayaa runtii u taalla, isaga iyo dee ninka ku-xigeenkiisa Maxamed Cali.
Waa gartay. Soomaaliya aad bay usoo dhaweysay doorashada ka dhacday maamulka Hargeysa ka dhacday. Aad bay usoo dhaweeyeen, ugu mahadceliyeen, ay una sheegeen inay tahay doorasho fiican oo meesha ka dhacday. Kulmihii waa diidan yahay, ninkii xisbigii dhacay laftigiisa waa diidan yahay. Dad badan oo diidan ayaa jiro oo hadalladaas si kala siyaasadeenayo oo si kale u fasirayo. Bal hadalkaas ka warramay Soomaaliya.
Runtii waa saad sheegtay. Dowladda Soomaaliya marka ugu horeysa wasiirka arrimaha dibadda Mudane Fiqi ayaa hambaliyeeyey. Haddana ra-iisul wasaare Xamse ayaa si quman oo runtii raganimo leh ayuu u hambaliyeeyey, oo dee mudan in dadkaasi waxay qabsadeen la sheego. Arrintaasi qolada hadda mucaaradka u dega rogatay ee Kulmiye ayaa ka bilaabaya. Ilaa tiro dhowr qof ah oo ka mid a qoladan dee qamaamuurta waxay yidhaahdeen Soomaaliya maadaama ay usoo hambaliyeysay, eeg munaafaqada meesha ku jirta, maadaama ay usoo hambaliyeysay Ciro iyo xisbiga Wadani, halkaa waxaa ku jiro tuhun weyn. Haddaana nahay Kulmiyana, waxaa maanta noo bilowday inaan waddankeena ilaashano oo aan ka ilaalino qoladii shalay hubanta lagu sheegayey iyo kuwa hadda Soomaaliya usoo hambaliyeysay. Marka taasi marka laga yimaado, waxay doonayaan oy dadka tusayaan durtaba inay dabaylo ku kiciyaan mucaaradnimo iyo inay ka hor keenaan dadka nimankaan aan weliba dee aanan aqalkii dee aanba soo gelin. Faysal Cali Waraabe oo kale oo runtii ka mid ah dadka in badan meesha joogay, afxumana looga bartay Soomaalidana, dee dad aad inta badan u caytama ah, wuxuu sheegay hubantii inay guulaysatay, hubantii weli inay joogto Soomaaliya inay doonayso. Anigana wuxuu yidhi gaashaankaan u daruuri doonaa, anigu ma dhiman mana dhici doono, waddankaygana waan difaacaya, waana jeclahay. Waxyaaba noocaasaa socda. Waxyaabaha noocaas ah waa wixii uu Kulmiye ku beerlaxawsan jiray shacabka. Uu oran jiray Soomaaliyana nacab, hubantu waa Garxajiska iyo reer Awdal iyo dee reer SSC hadda gooni u taagan. Marka arrintii iyo nooc iyo nidaamkii dhintay ee baktiyey ayay rabaan inay dib u bakti afuufaan, dabadeedna shacabkii ay marka hore beenta ku haysteenna ay sii haystaan. Marka waxay taagan yihiin waxaan noqonaynaa wax kastoo lagu sameyo wax ka xun. Eeg, haddii lagaa badsho waa qofka dee waa loo ogolaadaa. Haddii aad waddanka jeceshahay inaad tiraahdid waxayna lagu samey wax ka xun, hadalun baa lagu waa lala hadli jiray, laakiin iyaga dadkay leyn jireen oo gumaadi jireen. Marka wax ka xun ma jiro. Marka haddaan soo koobo, Kulmiye waxay u muuqdaan xataa haddii ay sidaa looga guulaystay oy maanta kaalintii saddexaad ku jiraan oy sallaanka kasii siiban gaareen, inay abuuri doonaan mucaaradad qabyaaladaysan, inay samayn doonaan jamhado Dabada laga soo qanjiiriyo inay abuuri doonaan, yani khalkhal ay nimankan geliyaan labada nin ee cusub ayaa laga yaabaa inay abuuraan.
Waa tahay. Waxaa jiro waqooyiga ama koonfurta Soomaaliya, waxaa jiro dameeraha. Dameerka marka la muddo la rarto la rarto oo ciddada ku baxdo, way fasaxaan, isagoo dee xanuunsan ay fasaxaan, waxna ma siiyaan, mogtahay. Marka Faysal Cali dameer noocaas oo kale waa isaga khalaas oo u dhamaatay, ma soo noqon doono. Okay, ugu dambeyn, Awdal State Movement doorashadan dhacday sidee u arkaan, maxaase u yaalla?
Waa su-aal mudan runtii oo weliba ku habboon in hogaanka Awdal State la weydiiyo, laakiin annagu maadaamaan ka mid nahay, aragtida iyo garaadkeena iyo baanu ku jawaabi doonaa. Awdal State sida qaalibka horta ma aaminsano wax la yihahdo Somaliland, laakiin waxay aaminsan yihiin dadkooga inay dhulkaa degan yihiin, dhulkaana waa dhul Awdal State. Weli madaxda kamaysan hadal oo hogaamiyaasha sare kamaysan hadal, laakiin waxaa u yaala reer Awdal State waxa weeye, haddii Muuse meeshii ka baxay, dad badan baa waxay leeyihiin ma laga yaabaa Ciro inuu waan waan la galo Awdal State iyo Khaatumo State labadaba inuu waan waan la galo. Marka waan waantaasi waxay ku xiran tahay waddada uu usoo maro iyo sida ay u hadlaan. Haddii markaa ay Somaliland garowsato Awdal State iyo dadkeeda iyo hoggaankeeda iyo maamulka hadday garowsato, waxaa dhici karta in si waayo dadka waa dad Soomaaliyeed in si un laisu fahmi karo. Laakiin Awdal State go-aankeeda waxa weeye Somaliland inay tahay maamul reer leeyahay oo meel degan, Awdal Statena dhul iyo dad iyo baaxad ay yihiin. Marka anigu u malayn maayo iminka inay dhici doonto wax lagu soo degdego, laakiin waxaa dhici karta in dadka reer Awdal State ee la ugaarsado markay tagaan Somaliland inay wax iska yar bedeli doonaan, wax yar baan umalayna, waayo dad badan baa taga oo si gooni loo ugaarsadaa jira, qaab qabyaaladeysan, qaab goboleysan loo adeegsado. Marka waxaa dhici karta haddii taasi la yar khafiifiyo, Jabuutina iyada lafteeda dee hawl gadaal baan kaga hadli doonaa, arrimo kalaa kasoo socdo Cirir. Marka waxaa laga yaabaa iyo Maxamed Cali inay la yimaadaan galaangal kii hore ka duwan oo soo dhaweeya dad badan oo hadda runtii waddanka iyo gobolka u dhashay oo dhaqaale iyo caqli iyo garashaba kala maqan, inay soo dhaweeyaan baa laga yaabaa. Marka aniga waxaan qabaa Awdal State mowqifka iyo taladeedii waa halkeedii.
Waa gartay. Daawadeel, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta aan kaga hadlaynay maamulka Somaliland iyo guushii doorashada iyo sidii loogu dhawaaqay, waxyaabaha ku gadaana. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, anigii Suxufi Abrone waxaa idin leenahay maalin wanaagsan.